Daawadayaal, war degdega: xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo saartay amar ku aadan ciidamada madaniga ah ee ka howlgala Somaliland, khaasatanna ciidamada ku sugan deegaanka Ceel Afweyn. Xukuumadda Somaliland waxa ay markii ugu horreysay ay qoryaha ka mamnuucday iyo nooc kasta oo huba ciidamada madaniga ah ee ku sugan deegaanka Ceel Afweyn. Amarka hadda ka soo baxay xukuumadda Somaliland kuma se koobna ciidamada madaniga ah, balse waa amar khuseeya cid kasta oo aan ka tirsanayn ciidamada nabadgelyada ee Somaliland, taasi oo ka dhigan in ciidamada madaniga iyo weliba shacabka ku sugan deegaankaasi guud ahaanba laga mamnuucay sidashada iyo isticmaalka hubka dagaalka, khaasatanna qoryaha, ayay sheegtay xukuumadda Somaliland. Wefdi ku sugan deegaanka Ceel Afweyn ayaana haatan ka hadlay amuurtaasi iyo weliba amarada soo baxay. Wasiiru dowlaha amniga Somaliland oo isagu wafdigaasi u hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqay sababta ay qoryaha uga mamnuucday xukuumaddu deegaanka Ceel Afweyn. Wasiiru dowlaha amniga iyo sidoo kale wasiirada goobta ku sugnaa iyo weliba maamulka Ceel Afweyn iyo kan gobolka Sanaag ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxaanay faahfaahiyeen ujeedada amarka ay xukuumaddu soo saartay ee ku aadan in guud ahaanba Ceel Afweyn laga mamnuucay qaadashada hubka oo qoryuhu ay koob ka yihiin. Waa kan warka ka soo baxay mas-uuliyiinta u hadlayay xukuumadda Somaliland ee ku sugan deegaanka Ceel Afweyn.
Waxaanu halkan ka diraynaa awaamiir ku socota dadweynaha iyo ciidamada amniga ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Laga bilaabo saacadda aynu joogno, waxaa lagu wargelinayaa inay mamnuuc tahay in qori lagu qaato magaalada Ceel Afweyn gudaheeda iyo in lala soo galo waa mamnuuc. Qofka qaata qori magaalada gudaheeda waa laga qaadayaa. Qorigaasina wuxuu noqonayaa qori warasa oo aan la soo celinayn, isaguna wuxuu mutaysanayaa cawaaqib xumo iyo xadhig.